Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada, war soo dhowaada, war sii sheergareeya, war dhammaantiin gaadhsiiya meel laga leeyahay. War intiina ay salaamaysa salaanta waa idinka qaaday. Allaha idin karaameeyo, Allaha idin sharfo. Xoogaa wara baan idin taabsiinayaa. Soo dhowaada. Xoosh Axmed Xoosh, war soo dhowow bal. Baryaha kumaan arag, soo dhowow. Maxamed Axmed Axmed, yaa Ilaahay, Maxamed Aadan Axmed, war soo dhawaada, soo dhawaada, kala garan maayo. Guuleysta, guuleystoo sheergareeya, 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 sheergareeyo. Page-kan, page-ka bal page-ka follow-da hala dhaafina si aanu cadowga indhaha fara uga gelino. Dee guri kasta bahalku u galo. Ilmada reyaal, follow-da na gaadhsiiya. Cadowgii cirkuu isku taagay Somaliland. Ilmada reyaal, na gaadhsiiya si aanu ula gudhino. Wuxuu yahay warkaan idiin sidaa, wuxuu yahay laba warba waa idiin sidaa. Midi waa mide dowladdan weydiinaya, midna anaa idiin sidaa. Daarinka saata miyaad nagu odhan ma qaylinayo ama iga bax, iga bax, soo qaado mobilkaaga, iga bax. Waayo, orod halkaa ku daawo geeska. Cadowgii Somaliland iminka meel buu aada ugu taamayaa ee ku xisaabtama. Cid kastay qusaysana gaadhsiiya. Soo dhowow Cabdiraxmaan Diriyow, Cabdirasaaq Diriyow. War dhammaantiin waa idin salaamay, idin kala garan maayo. Guulaysta. Waddada u dhaxaysa Yeyle ilaa iyo Oog ilaa iyo Guumays inta ka dhexle waxaa la doonayaa in wixii biriish iyo buundo ku yaalla la jaro. Wixii biriish iyo buundo ku yaalla horta in la jaraa la doonayaa. Waa qodobka koowaad, waa ajandaha koowaad. Ajandaha labaad ee la qorshaynayo ee halkaa wixii isdaba socday qorshaynayaan waxaa ka mid a in waddada Guumays ilaa iyo Yeyle ilaa iyo Oog inta ka dhexle qaraxya lagu xidho kala durdurugsan. Ku xisaabtamaay, nalooma sheeginay war maaha, nalooma sheegin war maaha, iyadoo qoraalana waanu soo baahin. Waddada iminka gude meel kasta lagu taamayo, kii qurba joogay, kii gudaha joogay, kii Xamar joogay, wax alle wixii Somaliland nibcaa waddaday ku taamayaan waa waddada Guumaysi iyo u dhaxaysa Oog iyo u dhaxaysa Adhi Caddeeye. Adigu eeriyada wixii buundo ah hala jara baa la leeyahay. Waxaana laysku khilaafsan yahay oo haddaynu jarno, jarniinkii waa la arkaa, buundada in la gooyo waa la arkaa, waxna lagu noqon maayo, dhinacun baa looga degayaa. Arrintaa waa laga walaacsan yahay. Waxaa la leeyahay buundo la jaray mar intaad jaraysaa lagugu qabanaya oo waa dhibaato kale. Mar ee jarniinkii waa la arkaayo, cid badani wax ku noqon mayso. Waxaa la leeyahay jarniinka xigmad badani kuma jirto. Buundooyinka Adhi Caddeeye iyo Oog iyo Yagoori u dhexeeya inu jarjarno wax nacfiyo badani kuma jiro, innagunbaa isku ciyaarno intii inoo hadhay sii googoynay. Waxaa la leeyahay maya, waa in qaraxyo lagu xidhaa, qaraxyo kala durdurugsan waa in lagu xidhaa. Taasi waa mid, waa Adhi Caddeeye ilaa iyo Oog ilaa Yagoori inta ka dhexleh waa waddooyinka. Marka Oog la dhaafo, Adhi Caddeeye, Yagoori iyo Guumaysi eriyadaa ka bilow. Waa eriyada la doonayo in lagu xidho, laga qaadi waayo in qaraxyo lagu xidho oo aaggaa miinooyin lagu aaso fa aad u fara badan. Ha laga digtoonada baan leeyahay. Cid kastoo ay qusaysana arrintan ha la gaadhsiiyo. Waana waddada keliya ee iminka bahasha ku soo ururtay. Arrin kale dowladda Somaliland baan ku canaananayaa oo aan leeyahay dee maanaa khaldan. Warbal shacabow ila eega siday wax u socdaan. Waayahay, waxaa la arki jiray dowlad meelay haysato cadow ku soo duulay oo degaan yadu ay leedahay lagu soo duulay oo dagaal dhimbiila duldhigta oo milatari diyaarsan haysata. Waayah, Somaliland dagaal baa maalin dhacaya. Dagaalkii markuu dhaco, wixii Somaliland ku soo duulay Waa la riiqayaa, waxna waa la qabqabanayaa, wax carariya wax la qabtay baa dheydkaa laga dhigayaa. Dheydkii labaad halkii 5 cashoo dhimbiila la duldhigi lahaa ee waxna nolol lagu keeni lahaa, waxna lasoo xidhxidhi lahaa, waxna iyagoo dee waxna khadka laga saari lahaa, ayaa la yska fadhiisanaya, la odhanaya. Deedna wax lagu odhanaya ciidanka xeryihii bay ku jiraan. Xerye maxaya oo sawd waaya? Ciidankii Somaliland xeryihii bay ku jiraan baa lagu odhanaya. Ciidanka ma qorshihii baa qarriban? Ma dhexdiisaa la yshayaa? Maxaa si ah maanaa waalan? Waaba la arkaa, meeshii waa la ysku urursanaya. Saaka waxay idhaaheen deshiishaa soo galay. Mar dhoweed waxay idhaheen kaskiiqa baa yimi. Mar dhoweed waxay idhaaheen orodmoogaa yimi. Wax wada noocan oo qabiila laynooga dhigay oo injira oo uskaga ayay ku leeyihiin way yimaadeen, way hee yimaadeen. Waa waxaynaan weligeen maqal. Injira waa reero dhan oo boqol boqol qofa waayah. Kulli waxaa laysku urursanayaa Laascaanood. Intaasoo sarkaal oo maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ka yimi ayaa Laascaanood jooga. Dowladdii Somaliland waxaanay eeganaysaa ee u dul fadhidaa waa noocma? War anigu waxaan leeyahay laba waxba kama dhexeeyaan. Waryaadha, hadal waa runkama raysti. Meesha in dagaal dhimbiila la duldhigo oo ciduun la muquuniyo oo waxaan dee meesha isku urursanaya wax la qabtaiyo wax carariyo wax isdhiibay dee laga dhigo, oo hadday bil qaadanaysa aan dhayd loo nasan, dhayd aan loo nasan, dagaal sidanunbaa lagu kala guulaysan karaa iyo in looga baxo. Arrimaha reer Muuse Biixi Cabdow inaad oo keenta ciidanka, adeer, waxba kama dhexeeya. Laakiin laba cashaa dagaal dhacaya, ciidankii guulay ka soo hoynayaan, kadibna way xeryihiina tagoo iska fadhiista inta cadowga iyo balaayadiisa soo urursanayaan, oo deedna hub ha doontaan, rasaas ha doontaan, ciidan ha doontaan, balaayo ha doontaan, go iyo qabaa'il iyo balaayo ha la rido. Inta wax la uruursanaya ag fadhiya. Hardee shacabow, miyay idinla qurux badan tahay? Idinkaan idiin dhiibiyey. Reer Somalilandow, arrintani miyay idinla qurux badan tahay? Ciidanka milatariga Somaliland waa ciidan dhowr iyo 30 sannadood la dhisaayey, saanad iyo dhaqaale ahaanba u dhisan. Sababtan uu u eeganayo cadowga is uruursanaya, idinku qof ii sheegi karaa maydinku jiraa? Waan idin soo qabanaya. Maydinku jiraa ee loola sugayo cadowga is uruursanaya ee laleeyahay reer hebel baa maantana soo galay, waa saddex gaadi. Reer hebel baa maantana yimi, waa afar gaadi. Reer hebel baa maantana yimi, waa laba qoryoo sii kaawaa. Waxaan is uruursanayaa, cidday isu uruursanayaan miyaanu ahayn ciidanka Somaliland ee dul fadhiya, degaankiisii fadhiya miyaanu ahayn? Sababtay dowladdu dagaalkan uga indhaqarsanaysaa waa noocma? Sababta loo dul fadhiyayaa waa noocma? Iska dulfadhigan maxaa kuugu imanaya? Waaba laysu badheero, waynu aragnaa. Dagaal horena waa u dhacay, iminkana waa socdaa, haddana gurmadyadii cadowgaa socda, waa laysku uruursanayaa. Adigu ama shacab u arag, ama macawisley u arag, ama bele kale kugu soo duushay u arag, cadow inuu gudaha Somaliland soo galay waa la arkaa, wuu buuxaa. Sababta ciidanka iyagu ciidanka Somaliland u dul fadhiyaan ma lai sheegi karaa? Ee ay iminka shalay dagaal ma dhicin, maantana dagaal ma dhicin labadaba, laakiin waxaa socda gurmadadii cadowga ku ahaa Somaliland ee ka dhanka ahaa ee Soomaaliya intooda ugu badani ka soo duulayay iyo oo laleeyahay xitaa Kililka Shanaad baa soo dusayo, Madheeqanle kusoo geliyay, inkastoo militariga Itoobiyana xuduudka lagu daadiyey. Dee labadii cashaad nasatay, labadii casho cadowgii Somaliland ka dhanka ahaa dhammaantii wuxuu isku uruursanayaa dushaado, ciidankaaga dushiisa ayuu isku uruursanayaaye. Sababta ay Somaliland u eeganaysaa waa noocma? Wuxuu yidhi ninkaasi anaa kuu sheegayo, isoo qabo, soo.